Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan soo dhawaada. Waxaan u sidaa shacabka SSC Khaatumo war farxad leh. Haddii aad tahay qurba joog reer SSC ah, soo dhawow. Haddii aad tahay qorax joog ama qof wadankii ku sugan oo SSC ah, soo dhawow. Haddii aadan ahayn oo aadan deegaankaasi kasoo jeedina, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad ii share garayso, Facebook aad ku share garayso, WhatsAppka aad iga gaarsiiso dhammaan asxaabta kugu xiran. Waa big news waay. Maadaama aqoonsiga SSC la helay, durbadiiba tilaab kale ayay qaaday dowladdii federaalka Soomaaliya oo na tusinaysa in ay dowladdu diyaar u tahay wax u qabashada maamulka SSC Khaatumo. Waxaa lagu daray maamulka SSC liiska baaritaanka shidaalka Soomaaliya oo weliba loo horumarinayo. Deegaanada Soomaaliya ee shidaalka laga baarayo waxaa laga bilaabi doonaa dhulka SSC Khaatumo. Isla markiiba hay-adihii u qaabilsanaa baarista shidaalka ayaa waxa ay guddoomeen warqado lagu caddaynayo in maamulka SSC Khaatumo uu kasoo gudbay dhulkii lagu muransanaa, maamuladii isku haysteen, haddana uu noqday dhul madax bannaan oo ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya, loona aqoonsaday inay tahay dhul ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Waxaan dul istaagi doonaa baarista shidaalka oo war si weyn ugu weyn shacabka SSC Khaatumo ah. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbinaya. Dhowr meelood oo dhulka SSC Khaatumo ayaa horay looga helay shidaal, waana ka fudud yahay, waana ka rajo badan yahay markii loo eego deegaanada kale ee Soomaaliyeed, maadaama baaris ilaa iyo saddex jeer la maray. Sababta ay Somaliland u doonayso dhulkan, 95% shidaalkaasi ayuu ahaa. Inta badan hay-adihii la shaqaynayay maamulka Somaliland dhulkan way ka dardaarmeen, waxayna yidhaahdeen hadduu dhulka SSC gacantiina ka baxo, aqoonsi, ictiraaf iyo dhaqaale midnaba nagama sugaysaan. Dowladihii sida gaarka u rajeynayay dhulkan in maamulka Hargeysa uu gacanta ku hayo waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska, laakiin hadda gacantii maamulkii Somaliland waa uu ka baxay. Waxaan kuusoo gudbi doonaa sida ay u rajeynaysay maamulkaasi in shidaalkaasi uu gacantooda galo iyo rajabeelkii ku dhacayna waan dul istaagi doonaa. Labadii maamul ee u bixiyey dhulkaasi dhul lagu muransan yahay, Puntland iyo Somalilandna, dharbaaxo kulul bay ku noqonaysaa, maadaama ceelashaasi shidaal ay maamulanayso SSC Khaatumo, waana dhul imika ka gudbay 20 sano kadib dhulkii lagu muransan yahay. Qodobada kale ee barnaamijkana waxaan iftiimi doonaa guuxa baraha bulshada, wareejinta maxaabiista ay SSC Khaatumo ay samaysay. Dad aanan caqliga u saaxiib ahayn waxay leeyihiin waxay ku habboonayd maxaabiistaasi in Og la geeyo, SSC ay ku wareejiso Somaliland, isla markaana ma wanaagsanayn in loo xiro astaanta calanka Soomaaliya. Waxaan doonayaa fariintaasna inaan ka hadlo, dadka Soomaaliyeedna aan u faahfaahiyo, shacabka SSC na aan u turxaan bixiyo. Soo dhawaada. Barnaamijkan waa barnaamij gaara oo horumarka SSC Khaatumo bilowgiisa ka hadlaya. Fadlan iga gaarsiiya saaxiibada SSC Khaatumo ee ku xiran Facebookkaaga ama WhatsAppkaaga, hala share gareeyo muuqaalka, qof walba waajibkaasi ayaa saaran. Hay-adaha shidaalka baara waxa ay 100% dowladda federaalka ay weydiin jireen mar walba: gacanta ma ku haysaan dhulka SSC Khaatumo? Yaa lagala hadlaa? Dowladdu waa ay ku jahawareersanayd. Dhammaan hay-aduhuna waxay dareynayeen meesha ay u tegayaan maamulka dhulkaas oo 20kii sane ugu dambeeyey loogu yeeri jiray dhulka lagu muransan yahay. Maadaama ay hay-aduhu gara waayeen inay Garowe kala hadlaan iyo inay kala hadlaan Hargeysa, ayaa markii uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay, waadna ogtihiin war kasta oo dowladda ay shaacinayso hay-adaha waa loo tarjumaa. War walba oo ku salaysnaa socdaalka ra-iisul wasaaraha waa turjuman yihiin, hay-aduhuna way ka warhayaan. Durbadiiba safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka ayaa gaarsiiyey shirkadihii tamarta oo hawshan markii horeba ka howlanaa, isla markaana la'a waddo ay u maraan dhulka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka waxay shirkadahaasi u caddaysay oo daacadnimada koowaada, ilaan hadday wanaag sameeyaan dowladda dhexe inaanu sheegno, hadday khiyaano sameeyaan aanu sheegno, waa lagu waajibay. Ballantii koowaad waa looga soo baxay horta SSC Khaatumo, waana loo rumeeyey, waana mid aan ku bogaadinayo hoggaanka dalka, maadaama aad markii koowaadba aad saxdeen oo aad tilaabtii koowaad shidaalkii dhulka SSC aad aqbasheen. Waad mahadsantihiin. Shidaalkaasi dhowaan baaris ayaa lagu samayn doonaa.
Waxaa lagala soo xiriiri doonaa maamulka SSC Khaatumo. Shacabweynaha SSC na barwaaqo ayaa maanta hortooda taalla. Dhulkooda waa uu kaga barwaaqo badan yahay dhulka kale ee Soomaaliyeed. Shidaalka ku jira dhulka SSC Khaatumo Soomaali inteeda kale ayuu maanta dabari karaa. Iska daa dhulkaas, waxaa dhalan doonta, dhismi doonta SSC qurux badan. Dadka SSC Khaatumana waxay noqon doonaan deegaan horumar ballaaran uu hadda albaabka u taagan yahay, waana mid u baahan in laga faa'iidaysto. Wixii loo dhimanayey, loo dhaawacmayey oo loo halgamayana waxay ahayd dhulkaasi khayraadka yaalla in ay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka u dhashay oo qof kale oo meel kale ka yimid uunan ku canshuurin. Dowladda dhexe waxay ka bilaabi doontaa baarista shidaalka dhulka SSC Khaatumo. Waxaan ka rabaa marka shacabweynaha SSC dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, marka ceelashaasi shidaalka loo eego, waxay ceelashaasi idiin soo jiideen cadow dhow iyo mid fog oo intaba aanan marnaba jeclayn in maamul iyaga ka madax bannaan dhulkaasi loo sameeyo, kadibna ay shidaalku iyagu ay baartaan oo dhaqaalaha inta ay ku tashanayeen jeebka dadka deegaanka uu ku dhaco. Waana sababta Dhulbahanta loogu yeeri jiray dhulkiisa dhul lagu muransan yahay. Laakiin maanta Ilaahay baa idinka soo saaray godka. Alle ka sokona waxaa mahadcelin mudan dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya oo idin helisay, gaar ahaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka wanaagsanaaday ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey oo famil ahaan Laascanood ka soo jeeday oo badankood u dhaqmayey qaab aanan munaasab ahayn. Ra-iisul wasaareyaashii Daarood mid u hiliya SSC ma jirin, laakiin maanta waxaa cad ra-iisul wasaarihii ka soo jeeday beesha Ogaadeen inuu maanta kor u qaaday. Waana Ilaahay mahadii, waa hambalyo iyo bogaadin, waa farxad iyo reynreyn. Ummadda SSC Khaatumana waxaan leeyahay dee bishaaro, wax kaloon idin idhaahdo ma laha. Isbuucii farxaddaan ku jirnaa, aqoonsigii waa la helay, shidaalkii baa la qodayaa, dalku barwaaqu hiigsanayaa insha Allah. Ogaada, dhul Soomaaliyeed dhulka ugu horeeya ee shidaalka laga baari doono sida warqadda ku xusan waa dhulka SSC Khaatumo. Markii dhulkaasi shidaalkiisa la helo ayaa loo gudbayaa dhulka Soomaaliyeed inta kale ka hartay. Waa Ilaahay maadii. Marka labaadna waxay farxad u tahay dadka SSC Khaatumo. Haddaadan reer SSC ahayn, hadda u guur SSC Khaatumo oo hadda deegaan ka noqo si aad qayb uga noqoto barwaaqada kusoo foolde maamulka SSC Khaatumo. Qofka Soomaaliyeed farxaday u tahay, maxaa yeelay dadkaasi dhibaato fara badan baa lagu hayay. Madaxda dowladda waa laga hortaagnaa 50 sano, 20 sano iyagaa loo gafayey, taasoo micnaheedu uu yahay in dadkaa markaan ay ka soo baxeen godkii mugdiga ahaa, isla markaan ay ogaadeen wax waliba aqligooda iyo gacantooda inay ku xiran tahay. Mar dambe yaanan adiga waxba lagu tarjumin. Aqoon-yahan waa adiga, indheer garadku waa adiga, siyaasigu waa adiga. Cid maanta ka tacliin badan ee Dhulbahante anigu ma hayo. Aqoon-yahanaa tihiin, dad waxgaradaa tihiin, dad wax badan fahmi karaa tihiin. Yaa laydin tarjumin, yaanan laydinka dhigin kuwa sacbiya ee noqda kuwa loo sacbiyo. La shaqayso qof walba oo danaha SSC Khaatumo aad ka dhex aragto. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba ay danaha SSC Khaatumo ay wado, la shaqeeya. Hadduu ra-iisul wasaaruhu idin helinayo, la shaqeeya. Kolley dhexdiina haddii shalay lagu dhex jiri jiray, maanta laguma dhex jiro. Qof walba oo deegaankaasi ka soo jeeda ayaa qanacsan inuu ra-iisul wasaaruhu maanta nabad ku dhex maro dhulka SSC Khaatumo. Ma og tahay inay tahay fursaddii ugu muhiimsanayd? Ilaan Soomaaliya oo dhan waxaa laga raadinayo waa amni. Magaaladii Muqdisho ra-iisul wasaaruhu uma mari karo sida uu maray dhulka SSC Khaatumo. Sida uu magaalada Laascaanood u dhex marayay ma u dhex mari karo magaalada Muqdisho oo ah magaalada caasimadda u ah Soomaaliya. Dowladdii dhammeyd meeshii ay deganayd ayaanan amni ahayn, Laascaanooda amni ah. Marka hay-adihii waxay arkeen wasiiradii Muqdisho lagu ilaalinayay oo la shaahaynaya shacabka. Hay-ad walba hadda waxay rabtaa in dhulka SSC Khaatumo ay qayb ka noqoto, maal gashato. Qof kastana wuxuu usoo cararayaa dhulka. Dhulka waa taariikhi, waana dhul runtii cayiman. Waxaan leeyahay hambalyo mar kale, horaa loo dhaqaaqayaa, SSC na barwaaqa ayay higsan doontaa. Ma ogtahay Somaliland waxay u dhimanaysay, u dhaawacmaysay dowladihii garab taagnaa oo dowladda Ingiriiska ay ugu horeyso? Waxyaabaha mar kastaba hoggaanka Hargeysa lagu soo celcelin jiray waxaa ka mid ah dhulkan waa dhulka SSC Ay ku abtirsato yaynan gacantiina ka bixin. Hadduu dhulkan gacantiina ka baxo, waxba idiima hayno. Dowladda Ingiriiska 24-kii saace lasoo dhaafay xaalkoodu meel sare ayuu marayay. Cid kasta oo Soomaali diidkaasi garab taagnayd maanta waxay taagan tahay meel cidla ah. Marka waxaan leeyahay, dhul ninkiisii baa iskale, dhul ninkiisii ayaa iskale. Yaa la idiin turjumin, idinku noqda qof wax fahma, waxna la qaybsado ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale hub culus ku wareejin doonta dhulka SSC Khaatumo. Hubkaasi gaadiid ayaa la jira oo keliya ma noqon doonto hub gacmeed. Marka gawaarida booliiska la keeni doonaa, gawaarida loogu talagalay militariga la keeni doonaa. Dowladda Soomaaliya hub intii ay ugu talagashay SSC Khaatumona isbuucyada soo aadan magaalada Laascaanood ayay kusoo wajahan yihiin. Waxayna dowladdu ballan qaaday in dib u dhis xoog leh oo xagga military la samayn doono, loona samayn doono ciidamada SSC Khaatumo ee geesiyada ah ee u bareeray cadowgii Hargeysa, islamarkaana kaga adkaaday qori caaradii. Marka waxaan leeyahay, barwaaqaa soo socota, horaa loo dhaqaaqayaa, horaa loo socon doonaa. Hambalyo qof kasta oo Soomaaliyeedna dee qalbiga nadiif ka dhig. Haddaadan reer SSC ahayn, waa walaalaha. Hadday heleen fursad ay maanta ceel shidaal, barwaaqo dhammaystiran, garab dowladeed, hambalyo dheh, qalbigaaga tirtir, hambalyo dheh. Waxba dhibaataha u arkay. 20 sano ayaa sumcad darro iyo magaxxumo lagu riday. War dadkan nacaybka loo qabo, Cabdirashiid, Allah u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, ayadoo deegaano kale lagu dili karo ayaa lala soo aaday dhulka Dhulbahante. Intaa maxaa la diidayaa? Dhulkaasi inuunan mustaqbal dambe yeelan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke cidda dishay maaha Dhulbahante, laakiin dhulka Dhulbahantaa lala soo aaday. Why? Taariikhda dhulkaasaa la diidayay inuu bannaanka usoo baxo. Qof kale oo maanta wax dhadhaminaysa ma jiro hadday Dhulbahanta istaagaan. Marka xusulkaa lagu hayay inayna kicin, xusulka ku celi, ku celi. Maanta waa laga gudbay. Haddaad siyaasad ahaan la dagaashanayd, Dhulbahanta waa soo kacay. Haddaad military ahaan la dagaashanaydna, Dhulbahanta maanta waa soo kacay. Marka waxaan leeyahay, cadowga Dhulbahanta waa jabay. Marka barwaaqaa socota, wixii kusoo kordhana waa kuusoo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Qolo aqliga aan u saaxiib ahayn ayaa waxay tarjumeen maanta maxaabiista iyo qaabka loo wareejiyey. Waxay yidhaahdeen waxaa wanaagsanayd in oog lagu kala wareejiyo. Aqligaagu markuu meel fog aadan waxba ka arkayn waa tanoo kale. Horta ma og tahay maamulka Hargeysa wuxuuba dunida ka dhaadhiciyaa ilaa iyo Yoocada inay tahay dhulkii Somaliland? Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Waxa loo tartamayo waa dunida, waxa la tusayana waa beesha caalamka. Haddii ay Somaliland aaminsan tahay dhulka ilaa iyo Yoocada inuu yahay dhul Somaliland, maamulka SSC Khaatumo hadduu oog ku wareejiyo maxaabiistaasi, dunida waxay u sheegayaan inaysan jirin ciidan dad kale oo ay ku wareejiyeen, keliya dad shacaba iyo dowladdu ay heshiiyeen. Dadkii shacabka ahaa waxay ula jeedaan dadka degan dhulka SSC Khaatumo. Marka waxay noqonayaan maamul iyo dad shacaba. Laakiin marka processka laga dhigo qaabkan, aada u dhegeyso, labiska ay SSC u xirtay maxaabiista wuxuu ka tarjumayaa, fariin adagna uu dirayaa in ay Hargeysa ka tirsan tahay dowladda dhexe ee federaalka. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. In astaantii ay dagaalka kula jireen dadka Hargeysa, maxay dagaal kula jiraan? Calanka iyo magaca Soomaaliya. In calankii loo xiro, dhabarka dambena ay Soomaaliya uga qoran tahay, waa fariin 1000 jeer ka qiimo badan in oog lagu wareejiyo maxaabiistaasi, ayadoo maxaabiista uu la wareegayo qof wata marada Cabdiraxmaan Ciro. Aqli ma ah. Dhibcaha uga soo hoyday SSC Khaatumo wareejinta ciidankaasi oo si bini-aadanimaa kuwa baahida gaarkaa qaba oo xanuunsanaa, oo ay qof marwaa ku jirtay oo si fa qaldan qayb uga ahayd dadkii kusoo duulay dhulka SSC, astaanta Soomaali loo geliyo, Muqdisho la marsiiyo, waxay dunida tusaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay madaxweyne maamul goboleed. Waxay dunida tusaysaa gooni isku taaggii inuu dhammaaday. Horta ma ogtihiin in wadamo Maraykanka uu ka mid yahay ay ka soo dhaadhiciyeen in dhulkii Ingiriiska, maadaama koonfurtana uu Talyaani gumaystay, waqooyigana uu Ingiriis gumaystay, dhulkii Ingiriiska inay gacanta ku hayaan, doonayaanna inay madax bannaani ay helaan, dadka Laascaanoodna ay yihiin shacab ka tirsan Somaliland, Ciidankii shacabkaa isgaaray, annagaa dhexdhexaadinayna, annagaa xalinayna, nabadeena noo socota. Hay-adihii bay warqado noocaas u qorayeen. Laakiin in maxaabiista ay Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu ay soo kaxayso, ay Muqdisho geyso, Muqdishona ay tusto dunida in Somalilandna ay maamul goboleed tahay, SSC na ay maamul goboleed tahay, waa dhibco waaweyn waay. Laakiin maangaabku ma fahmayo, maangaabku ma fahmayo. Maanta dunida SSC waxay suurto gelisay kuwii calanka Soomaaliya ka cararayay in maanta darays looga dhigo. Ilaahay ka sokow, qaranka wuxuu u mahad celinayaa shacabka SSC. War Dhulbahante in loo mahad celiyuu mudan yahay. Qaranka sumcad iyo sharaf weyn ay usoo jiideen. Marka waxaan leeyahay, qofka aqliga u saaxiibka unbaa dareemi kara. Baraha bulshada waxaa haysta ciidankii ka soo duulay Hargeysa oo maxaabiisa oo calanka Soomaaliya wata oo ay dowladdu mas-uul ka tahay. War bal fiiri sharafka iyo sumcadda arag oo ay SSC dowladdu usoo hoyda arag. Kuwii Soomaalidiidka ahaa maxaabiistoodii waxaa ka mas-uula dowladdii federaalka. Sawirka ay gudbinaysa maxay tahay? In Hargeysa ay tahay maamul goboleed, Laascaanood lamida, Garowe lamida, Kismaayo lamida, Baydhabo lamida, Dhuusamareeb lamida, Jowhar lamida, Muqdisho lamida, waa maamul goboleed. Marka mar dambe ma dhacayso inay dunida u sheegaan yoocada wixii ka sokeeya waa Somaliland. Way isku dhammaatay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay. Haddii aad channelka horey subscribe u saaratayna, mahadsanid la jooggaad ila joogto. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka YouTube-ka Aftahna Production si aad ula jaan qaaddo barnaamijyada aan baahiyo. Nabadgelyo.